Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Cabdulaahi Abubakar Maxamed, oo ay wehelinayaan maamulka gobolka Sanaag iyo kan degmada Ceerigaabo, ayaa deegaanka Karin ee waqooyiga magaalada Ceerigaabo ka dhagax dhigay dhismaha wadada Tabca ee isku xidha magaalo xeebeedyada gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo. Waxaana dhagaxdhigga wadada Tabca ugu horreynba ka hadlay qaar ka mid a mas-uuliyiinta deegaanka Karin iyo madax dhaqameedka deegaankaasi oo soo dhoweeyey dhagaxdhigga dhismaha wadada Tabca.
Intaba waxaan ku soo dhaweynayaa halkan, waana fursad aada u qaaliya in ay waddadan maanta naloo dhagax dhigo. Waa fursad wax weyn noo taraysa. Dee waddadii dhagax dhigta ee biyahana noogu soo dara.
Wasiirka waddooyinkana, waddadan Tabca waa waddadii Siyaad, waddadii labaad ee waqooyi bay ahayd, gobollada waqooyi waddadii labaad bay ahayd. Runtii dowladda Somaliland way dayacday. Berigii hore wax la crash program bay lahayd, yeelkeeda amarka Ilaah baa haya. Waxaanu kaga gamaynaa waddadan Ceerigaabo ee dheer ee Ceerigaabo soo gashay ee laamiga ayaanu kaga gamaynaa. Waddadan waa waddada isku xidha ilaa iyo Laasqoray ilaa iyo Karin Berbera. Waa waddo dhuun ah, waa waddo aad waa Tabca bay ku taallaa. Haddaad maanta dhagax dhigtay, wasiir, waxa weye waanu kugu soo dhoweynaynaa. Waxaanu kaloo rabnaa in halkan laftigeeda wax badan loo qabto oo dee school secretary laga dhiso.
Waxaan shacabka Somaliland u sheegayaa, horta waddadan haddaanu dowlad ahaan nahay, wixii awoodi aanu ka qayb qaadan karayno, maadaama la dhisay, ha ahaato dabagelkeeda, tayadeeda, waan ka qayb qaadanaynaa. Waxaan kaloo shacabka reer Somaliland u sheegayaa, maanta waxaanu joognaa buuraleyda Daalo. Wax allaaley wax ka jira oo dhibi ma jiraan, waa ammaan. Waa idinka arkaya ardaydeedii dowladda si ay u soo dhoweynayaan.
Waa fursad aada u qaali ah gobolka Sanaag. Waddada ugu qaalisan ee ku xigta taa dheer ee Galbeed iyo Ceergaabo isku xidha, waddada noogu xigta waa waddada Maydh iyo Ceergaabo isku xidha, sababtoo ah waxay isugu kaaya xidhmaya dekedii iyo waddadii. Waa waddo aada noo anfacaysa. Wasiirka iyo maareeye ku-xigeenkaba waxaanu ka rajaynaynaa hawshaa inay noo dhammaystiraan. Waa codsi.
Maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo barasaabka gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba sidoo kale taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax ayaa ka sheekeeyey muhiimadda dhismaha wadada Tabca ay u leedahay gobolka Sanaag.
Maanta waxaan joognaa tuulada Karin, waddada Tabca afkeedii. Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa waddadii. Waxaynu ku bilaabaynaa 200 oo ah cash for work oo inaga caawisay hay-adda CARE. Aad baan ugu mahadnaqaynaa runtii, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waddooyin kalena saasoo kale ayay ugu ballan qaaday, iyaguna la bilaabaya. Maanta jaaniskaanu sii helnay waxaa weeye, maadaama wasiirkii nala joogo horumarinta waddooyinku, waxaan filaynaa mar haddii la bilaabay wasiirkuna inuu halkaa ka wadayo, insha Allahu.
Waa fursad aad u qaaliya, sidaa maayirku sheegay, maadaama nala joogo wasiirkii iyo hay-addii horumarinta waddooyinkuba. Waxaan dee rajaynaynaa, waa marinka ugu xun halka kan oo aan dheerayn, haddana ugu xun ilaa Maydh. Hay-addana waannu uga mahad celinaynaa ku bixisay hantidan iminka maanta lagu dhagax dhigayo.
Maanta waxaynu dhagax dhigaynaa Karin dawgii ay ka bilaabmaysay waddada Tabca oo isku xidha Maydh ilaa Ceerigaabo. Markii ay waddadana furreedii hagaagsanayd, Boosaasana ma jirin, meel kaloo baryo wax laga soo qaadana ma jirin. Dekedda shaqaysaa taa Maydhun bay ahayd ee ugu xooga badani. Maantana waa aragtaanoo ka guureen bay noqotay. Laba sababood weeyaan: waa wadda xumo oo waddadii oo naga xumaatay iyo baddii oo naga xidhan. Waxaynu rajaynaynaa baddii qayb waynu furanay, qaybta dambena waynu soo furan doonnaa, insha Allah. Waddadana mashruucuu horreeye nuu soo hello wuxuu noqday in 200 oo qof aan uu soo hello cash for work waxa la yidhaha. Waxaanu intaa weliba CARE ka codsanay noogu dartay inay qalabkiina soo raaciso, kaariyoonayaal iyo mansharafado iyo wixii lagu shaqayn lahaa. Hay-adda waddooyinka iyo wasiirka horumarinta waddooyinka labadaba waxaanu ka codsanaynaa, arrintu maaha un in xoole la geliyay, aqoon baa loo baahan yahay, inay aqoon ahaan nagu taageero, inay nagu biiriyaan.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland Cabdulaahi Abubakar Maxamed oo gebagabadii ka hadlay dhagaxdhigga wadada qadiimiga ee Tabca ayaa sheegay in wasaaraddiisa ay u qorshaysnayd dhismaha wadada Tabca.
Salaan kadib, runtii waa noo farxad annaga haddaanu nahay wasaaradda iyo hay-addaba inaanu maanta u joogno munaasabaddan aan ku dhagax dhigayno waddadii Tabca qaybta Karin xigta. Runtii annagu waa shaqadayadii Waxaan leeyahay guddoomiyaha iyo meeyarkaba aad iyo aad baad mahadsantihiin. Xilaanu lahayn baad noo fududayseen. Annagana waxaa nagaga aadan waxa weeyaan, sida uu sheegay guddoomiyuhu, aqoon ahaan iyo farsamo ahaan inaanu idin caawinno. Aniga runtii hamigeygu wuxuu ahaa waddada Ceerigaabo iyo in la israaciyo waddada Maydh, in la israaciyo hamigeygu ahaa. Gobolkii markaa gobolkii baddiina uu ku xidhmayaa, gobolladii kalena Somaliland uu ku xidhmayaa. Qorshaha kulle waxaan jecelahay sidaanu uga midho dhalin lahayn insha Allah intaanu joogno meesha, inaanu Ilaahay nagu gargaaro. Aniguna insha Allah madaxaanu maskaxdaanu gelinaynaa, waanu ku dadaalaynaa insha Allah hadduu Alla ka dhigo.
Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, magaalada Ceerigaabo.